Dalka Ukraine oo Ruushka kula jira dagaal socda muddo 4 sano ah ayaa dalalka Khaliijka Carabta iyo Maraykanka u diray qalabka lagula dagaalamo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Iiraan iyo khuburo ku tababarta sida loo isticmaalo qalabkaasi. Sida uu madaxweynaha Ukraine hore u sheegay, dalalka Yurub, Bariga Dhexe iyo Maraykanka ayaa Ukraine ka codsaday inay ka taageerto sidii xal loogu heli lahaa diyaaradaha daroonta ee dalka Iiraan ee loo yaqaanay Shahiid, taasoo khatar weyn oo amni ku haysa dalalkaasi. Haddaba waxaanu warbixinteennan ku eegaynaa qalabka uu dalka Ukraine samaystay ee uu kula dagaalamo diyaaradaha daroonta, qalabkaasoo ay iskaga difaacaan weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kaga yimaada dhinaca Ruushka. Dalka Ukraine oo hore khasaare weyn ugala kulmay diyaaradaha daroonta ee lagu farsameeyey dalka Iiraan ee loo yaqaana Shahiid, oo ah diyaaradaha Ruushka u adeegsado dagaalka Ukraine, ayaa waxay dowladda Ukraine hidistay fikrada ah inay samaysato nidaam iyada u gaar ah oo ay iskaga difaacdo diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn, kadib markii ay quus ka joogsatay in dalalka Yurub iyo Maraykanku ay ku caawiyaan gantaalada difaaca cirka ee casriga. Waxaana Ukraine sanadkii lasoo dhaafay 2025-kii ay hindistay inay farsamaysato nidaamka lidka diyaaradaha daroonta, waxaana uu dalka Ukraine noqday meesha hogaamisa soo saarista iyo farsamaynta qalabka lagu dilo daroonta Shahiid ee dalka Iiraan. Qalabka daroonta Iiraan lagula dagaalamay ee dalka Ukraine uu hindisay waa mid qiimihiisu aada u jaban yahay, isla markaana farsamo ahaan gacanta lagu maamulo lagana hago, waana mid weliba qiimihiisu uu ku fadhiyo $1000 ilaa $2,000. Nidaamka lidka daroonta ee difaaca cirka ee loo adeegsado waxa ay Ukraine si fiican ugula dagaalantay diyaaradaha daroonta ee dalka Iiraan, waxaana qalabkan hagaa bayloodo si gaara u tababaran, kuwaasoo markay arkaan diyaaradda daroonta ee hawada kusoo jirta qalabkan ku beegsada. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska New York Times bishii February ee sanadkan 2026-ka, waxa uu Ruushku dalka Ukraine kusoo weeraray 5000 oo diyaaradaha daroonta ee loo yaqaana Shahiid, laguna farsameeyey dalka Iiraan. Balse qalabka lidka daroonta ee Ukraine ay samaysatay ayaa ku guuleystay inuu 87% diyaaradahaasi ka mida uu hawada ku burburiyo inta aanay bartilmaameedyadooda soo gaadhin. Nidaamkan lidka diyaaradaha ee daroonta u gaarka ee Ukraine ay farsamaysay ayaa isugu jira dhowr nooc oo qalaba, waana qalab marka la kiciyo xawaaro sare ku socda oo dhulka sare uga kici kara masaafo aada u fog oo xitaa gaari kara ilaa 20,000 oo fiid, waana qalab saacaddii jari kara xawaaro dhan ilaa 213 mayl saacadiiba. Waxaanu nidaamka difaaca ee Ukraine uu la dagaalamayaa diyaaradaha daroonta Iiraan, gaar ahaana nooca loo yaqaano Shahiid, oo qiimahoodu uu joogo 20,000 ilaa 33,000 oo dollar, waana diyaaradaha ugu badan ee Ruushku ku weeraray Ukraine, halka sidoo kale ay diyaaradahan daroonta ahi hadda yihiin kuwa ugu badan ee Iiraan ku weerarto Israa'iil, dalalka Khaliijka Carabta, saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Haddaba maxaa xilligan keenay in dalalka Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Maraykanku ay u baahdaan qalabka lidka daroonta ee dalka Ukraine lagu farsameeyey? Dhowr sababood ayaa arrintan keenay. Marka hore, qalabkan ayaa ah mid aada loogu tijaabiyey dagaalka Ukraine iyo Ruushka, halka sidoo kalena la rumaysan yahay inay Ukraine tahay dalka ugu khibradda badan ee loo adeegsaday in lagula dagaalamo diyaaradda Shahiid ee dalka Iiraan, waana sababta hadda loogu baahday inay difaac ka gasho Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Maraykanka, Israa'iil iyo dalalka Khaliijku waxay daroontan Iiraan ee qiimaheedu yahay ilaa 33,000 ee dollar ay kula dagaalamayaan gantaalada casriga difaaca cirka oo qiimahoodu uu aada qaali u yahay. Tusaale ahaan, nidaamka difaaca cirka ee gantaalaha Patriotka waxa uu mid walba qiimihiisu yahay ilaa 4 milyan oo dollar, oo ah qiimaha gantaalka qura, halka qalabka gantaalka laga rida uu isna qiimihiisu dhan yahay ilaa 10 milyan oo dollar, iyadoo nidaamkaasna ay gacanta ku hayaan oo ay ka shaqayn karaan ugu yaraan 90 qof oo ah khabiiro loo tababaray. Sidoo kale, gantaalka difaaca cirka ee Maraykanka ee THAAD, oo ah gantaalka ugu casrisan difaaca hawada, waxaa qiimihiisa lagu sheegay 1 bilyan oo dollar ilaa 1.8 bilyan oo dollar, waxaana ka shaqayn kara ilaa 95 qof oo khuburo ah, waxaana uu ka hortegayaa diyaaraddan yar ee daroonta ee qiimaheedu yahay 33,000 ee dollar ee keliya. Balse nidaamka difaaca daroonta ee Ukraine waa mid jaban, waxaana gacanta ku maamulaya qof qura. Taasina waa sababta ay xilligan dalalka dagaalka kula jira Iiraan ay ugu baahdeen nidaamka difaaca Ukraine. Haddaba, siduu madaxweynaha Ukraine sheegay, dalkiisu bilaash kuma bixinayo nidaamka difaaca daroonta ee Bariga Dhexe looga baahan yahay, waxaana uu doonayaa inuu Maraykanka kaga beddesho nidaamka difaaca gantaalada casriga siduu uga hortago gantaalada Ruushka kusoo weeraray Ukraine.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.